Naafada magaalada Gebile ayaa maanta ku dhawaaqay urur ay ku midaysan yihiin, waxayna guddoomiye u doorteen Sahal Cismaan Cabdi. Sidoo kalena waxay xoogayo u doorteen Abwaan Cabdijabbaar Ibraahim, halka ay afhayeen u doorteen Sheekh Xasan. Naafadani qabta baahida gaarka ayaa waxaa xafiiska ay furteen xadhigga ka jaray maayarka magaalada Gebile, Maxamed Aamin Cumar Cabdi. Khudbadihii madashaasi laga jeediyeyna waxaa ka mid ahaa:
Xafiis ay yeelan doonto naafada ee degmada Gabiley oo insha Allahu tacaala aanu rajayn doono inuu wax badan ma aanu rajayno inuu wax badan ka qaban doono arrimaha dadka naafada ah. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa, haddaanu nahay maamulka, ciddii khaasatan dhallinyarta gacanta ku hayso barnaamijka la yidhaha Kobciyaha Bulshada oo ka caawisay naafada inay xafiiskan runtii furtaan, iyo naafaduba inay maanta intay isu timaaddo ay gartaan inay iyagu maamul samaystaan, ishabeeyaan, meel loogu soo hagaagana ay helaan. Runtii waa barnaamij wax weyn iyo waxqabad iyo aragti wanaagsan weeye. Annagu dowlad hoose ahaan waxaannu nahay haayadda ugu ballaadhan ee gacanta ku haysa waxtarka naafada iyo dadka jilicdasan. Runtii gunno joogto ah baannu siinaa, weliba magaaladun kuma eekay, waa heer gobol oo dhan.
Halka xafiiskan maanta aanu furay, waxaanu furay dadkaas jilicsan leh ee magaalada ku fiiqsan ee guryaha ka soo bixin si nidaamsan inaannu wax ugu ogaano, oonu annagu had iyo jeer ogaano oonu ognahay oo magaranaysa cidda kale ee madaxda ee dowladana aanu ogeysino ayaanu xafiiskan u furnay. Sidaa awgeed aanu hadalka badinayn oo xagga magaranaysaa neerfaha awgii aanu badinayn.
Taasoo aan u furnay baahi ah in muxuu ahay halkan inta iman karaysa, inta magaalada soo gaari karaysa waa intii soconaysay, inta jiifta guryaha ee u baahan muxuu ahay in la gacan qabto. Horta inaan tiradeeda ogaano, dabeetna aan dowladda u sheegno siday wax noola qaban lahaayeen. Waxaana ugu daran insha Allah wixii ay ku socon lahaayeen ee ay kusoo dhexgeli lahaayeen muxuu ahay magaalada ku iman lahaayeen. Xataa qaar waxaa jira wax baran karaya oo maskax fiican ama indhala ama dhegala ama lugala insha Allah. Marka dadka dowladdana waxaan ka codsanaynaa in dadka maxay soo caawiyaan oo ay ku daraan mustaqbal ifaya dadka. Ninka curyaankii ma aha haddee naafo guriguna aynu joogo, waa qof hadduu wax barto waddankiisa wax tari karaya insha Allah. Oo dadka siday dadka usoo dhex galaan waxay u baahan wax ku socdaan oo baaskiilada iyo baaskiilada yara ku maxaa baytari ku shaqeeya oo kale way u baahan yihiin insha Allah, iyo in maxaa laga caawiyo.
Waxaad hesheen weelkii wax lagu hubayey. Kolkaa waxna waa degma gobol ahaan, waxna waa wax dowladda dhexiyo kor u kacaya, wax waa hay-ado. Wax alla waxaa aad u baahataan annagu garabkiinaan taagannahay.
Ku-xigeenka iyo shacab weynaha kale ee degmada Gabiley, waxaan halkan uga mahad celinaynaa cid kastoo nagala qayb qaadatay barnaamijka Kobciyaha Bulshada laydhaa, oo ahaa barnaamijkii ku dhashay inuu dhiirigelin u sameeyo walaalahooga naafada ah una qalabeeyo xafiiska intiisii hore. Dabeetna waxaan leenahay halkan aanu ku wareejinaynaa furihii xafiiskaasi oo ah anaanu ku wareejin doono guddoomiyaha ururka naafada.
Dadka baahida gaarkaa qaba hal mid baanu istaagay. Warbaahinta inta badan lama xuso, qaybta warbaahinta aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dadka baahida gaarka qaba taayirka keliya ku dhaqaaqayaan waxa weeyaan warbaahinta. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kana warhaya waa albaabka keliya ee u furan dadka baahida gaarkaa qaba.
Waa markii ugu horraysay ee naafada magaalada Gebile ay samaystaan urur ay ku midaysan yihiin. Hase ahaatee ururkani ayaa wax badan ka tari doona baahida istuultuulan ee ay qabaan dadkaasi. Waxa ayna tabayaan kaalintii dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo tii bulshada ay ku dhex nool yihiin. Waana dad naafo ah oo aad u jilicsan, islamarkaasina mudan in la garab istaago, una baahan qof kasta oo dunida guudkeeda ku nool. Mukhtaar Nuux Ibraahim, Ariel TV, gobolka Gebile.